Walaalkay Rashka, mar labaad soo dhawow. Runtii gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha maamulka iyo dhammaan madaxda sare maamulka iyo agaasinka, waxaa sharaf weyn u ah in ay la hirgeliyo burburkii kadib shaybaar uu leeyahay maamul gobolka Banaadir oo hantidiisa iyo lacagtiisa laga baxshay, lagu hubinayo tayada iyo badqabka biyaha ay cabaan muwaadiniinta malaayiinta qof ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Shaybaarkan muhiimad weyn ayuu u leeyahay dadka reer Muqdisho runtii, waana baahi aada loo qabay oo hadda aan ka fargaraynay oo guddoomiyaheena maamul gobolka Banaadir ugu horeeyo oo arrintaas mas-uuliyad weyn iska saaray.
Waya, marka agaasimaha, shaybaarkan muxuu baarayaa?
Walaalkay, shaybaarkan wuxuu baarayaa tayada iyo badqabka biyaha iyo cabaan muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho. Runtii dalkeena markuu burburo kadib waxaa jiray kambaniyo private ah oo maamulayay sectorka biyaha, oo uga mahad celinaa runtii doorka iyo kaalinta ay ka qaateen inay dadka reer Muqdisho biyaha helaan. Wadamo badan oo dariska ah iyo wadamo badan oo Afrika ayaan uga fiicannahay biyaha oo xilli kasta la helaa. Arrintaas arrin aada u wanaagsan waaye. Taas marka laga yimaado, waxaa jirtay marka in tayada biyaha qof kasto meesha hore wuu ceelka qodaayay, meeshaan ceelka laga qoday dadka biyaha uu siinayo ceelkan suitable muu ahayd, ma jirin system iyo nidaam iyo wax kala xadaynayo. Marka maamul gobolka Banaadir wuxuu si guud u baarayaa dhammaan ceelasha biyaha iyo warshadaha gaarka loo leeyahay biyaha sifeeyo, tayada iyo badqabka biyaha ay siiyaan dadka ku nool gobolka Banaadir.